Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, raali ahaada, iska warama, see tihiin? Caafimaad ka warama. Ma ujeedaan timahayga? Raali ka noqda, waxaa iga socda waa dhidid, waa ujeedaan, afku wuu iga gelayaa, ma ujeedaan? Yaa waxaas waxaa kasii daran, maanta dhan training baan ku jiray, bacdi baan xidhnaa, waxaan xidhnaa suunkaygii. Bal meelaan telefoonka saara, I don't think so inaan haayo, laakiin waa idin yaro tusi lahaa. I don't think so inaan halkaa saari karo, laakiin guys, saas bay u eg tahay. Bacdii ayaan ku train gareeyey iyo maxaa la dhahaa suunkii. Ma ujeedaan? Wax ma aragtay? Waxba looma jeedo. Let me show you guys the bacda aan ka hadlaya. Waa tana. Maxaa la yidhahdaa? Bacdi wacdi waa iga shantay, waa ujeedaan maano? Bacdi wataas, dhar kalaa iiga hooseeya. Suunkii waa kaas, waan ku jimicsaday. Suunka saasa u furaysa, waa kii jimicsiga, laakiin xabad maxaa la dhahaa uskaga igama soo gaadhin, ama maxaa la dhahaa waxa oo la dhaho, maxaa la yidhahdaa dee, maxaa la dhahaa, dhidid igama soo gaadhin. Sababta aanu dhididka iga soo gaadhin waxa waaye caloosheeda aragtaan ceeb waaye, laakiin dhididkii waa kaasaa. Bacdu ilaa iyo halkaas maaragtay lugaha ayay ii marsan tahay. Haddaan sa bacda usoo jiido, waan bacda maaragtay soo bixiyo, halan kasoo bixiyo, dhididkii baa fatataq soo odhanaya. Marka waxaan sameeyey, bacdi baan xidhay. Bacdi markaan xidhay, waxaan kasii kor xidhay maradan, waxaan kasii kor xidhay iyadan sida maaragtay u xidhay suunkii. Dabadeedna waxaan kusii xidhay maradaydana kasii dulgashaday. Halkan way ka muuqataa, waa ujeedaan, laakiin saa u dhididay, waa ujeedaan, ma ujeedaan dhididka? Ma ujeedaan guys? Can you see? Yes, you can. Yes guys, waa ujeedaan. So hadda maasha Allah tabaaraka Allah iska bixinayaa, waa qubaysanayaa. Anigu sidaas ayaan ma aragtay isaga dhididiyaa bahashan ma aragtay, ama suunkan ma la rabi ma aragtay inaan ku dhidido. Sababtaanan ku dhididin isaga calashaan ee aanan jirkayga ma jirkayga ma xigsiiyo. That means kan jirkayga ma xigsiiyo. Waxaan kasii xigsiiyaa first bacdan ku xidhaa, bacdan gashadaa, kadib waxaan ku xidhaa, maxaa la yidhahdaa, maradanaan gashadaa garankaa, dabeedna iyadan gashadaa, tanaan kasii dul gashadaa. Aniga dhanba waxaan ahay mara guureysa, laakiin Ilaahay waan ku dhaartay, it is amazing. Trainingkii baan joogaa, dharka iska bixinayaa, waa qubaysanayaa. Waxaan ku idhi mara iga weyna dee waa xidhay, moogtahay, because I don't want dadku inuu arko ma aragtay marada dhididka iga socda. Maradan haddaa aragto, garankaan xidhnaa, marbaa dhidid iga soo yaro daatay, markaas way qoyday, halkaas way ka qoyday, ma ujeedaan? Dhidida iga soo daatay, marka halkaas way ka qoyday, ma ujeedaan guys? Normally ma jecli in maaragtay dhididkayga la arko markaan traininka joogo, laakiin hadda already waa la arkay. Hadda ma idinla taaganahay, dhidid baa soo daacaya, dhac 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 dhac, wallahi dhidid baa dhulka ugu soo yaacaya. So guys, haddaa rabtiin inaa maaragtay aragtiin suunka iyo maaragtay sizekiisa iyo waxan dhanba, waxa aad ka daawanaysaa YouTube-ka waan soo geliyay. Wixii su-aalana insha Allah way soo weydiin kartiin. Hala isla socdo, hala iscaawiyo, wax kasta hala isu sheego. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, "Keliyo cune karaamo ma helo." That is true. I love you guys. Bal waxaan isku rajaynayaa, bal waxaan eegayaa inaan bacda idin tusee, suga guys. Waa taasaa bacdan xidhnaa, waan iska bixiyey. Bacda dhan waa taa, waa wada dhushuq, iyada dhan waa dhushuq, calashan wada qoyan tahay. Waa taasaa dhididka aniga say iiga dhididisana, Ilaah baan ku dhaartay, ila idinma tusi karo, jirkayga waa xaaraane, laakiin jirkayga waa ka markaan jirkayga kasoo biyo dhididka aan jirkayga kasoo biyo, calooshayda waxaan kasoo biyinaya, sugaan kasoo biye. Wallaahi bilah waa taa, ma ujeedaan? Waxaasi waa dhidid. Ya, let me put more. Waa kaa, waxaasi wuxuu kasoo baxayaa gacantayda. Waxaa kaloo jirta rajabeetaan xidhnaa. Rajabeetadan haddii aan maroojin karo waa maroojin karaa, calaashan it's so crazy, waa buuxdaa, ma fahamteen? Ya caloosheeda markaan saa soo idhaahdo, qaarkayga ma aragta xaggaa saa soo idhaahdo, wallahi waa dhushuq, dhidid baas ay ka wada daadanaya. Bacdina waa taasaa. Bacda sidan u gooyaan idin sheegaa, waa taasaa. Waxaan u gooyey laba gacmood. Waa bacdii qashinka, waana tacad, ta madowna waa xidhan kartaa. Waa taasaa, gacan baa u sameeyey, gacan kalena waa u sameeyey, qoortiina waa u sameeyey. Waa tuuri kartaa, waana sii xidhan kartaa, laakiin anigu waa iska tuura because waa taasaa. Sababta aan bacda u xidhana guys waxay tahay, bacda markaa xidhato, bahasha aad maaragtay suunkaaga dhididka markaaga ba'aayo, ma uraayo suunka, maxaa la dhahaa, jirkaagana waxaad marka hore aan ka hoos xidhaa oo aan ka hoos aan jirka marsadaa kareem, kareemkaas oo ah Organic coconut oil baa la dhahaa, isagan marsadaa. Ilaah waan ku dhaartay, it's amazing waay. Ya hadda anaa istaawanaya, nigiskaygii ama kastumadaydi waa qoyaan, surwaalkayga waa qoyaan, aniga dhanba se u qoyanay, laakiin jirkayga saas buu u qurux bata, qurux buu noqday, wuxuu noqday nacnac buu noqday, because sweatkii iyo wixii oo dhan ayaa, ma aragtay, ee ka buuxa. Oo maaragtay hadda markaan qubaysto, qof jirka saliid u marsantoo kalaan hayo, muluuq buu niga noqonaya. Saliidna maahda, waa coconut oilki. Midda kale waxaad kaloo ogaataan, maxaa la dhahaa, alla, wax kalaan rabay inaan dhahdo, yaa, I don't know, wax muhiim baan rabay inaan idiin sheeg, laakiin waa iloobay. So guys, maasha Allah, tabaaraka Allah, marsada marka hore coconut oil marso, kadib bacda xidho, kadib suunka xidho, kadib dharkaaga kasoo dul xidho. Trainingkana waa kasa, xataa waa ku lugeyn kartaa, waa ku kaa. Ya waa bac dheer, waa bac dheer weeyaan, sida shaarka kale u hagaajiya, ma ujeedeen? Waa bac dheer oo sida shaarka kale u samaysan, ma ujeedaa? Waa taasa. Ya ta alaabadeedina waa halka ay taala, halkaasna intaan albaabka soo xidhaan lagu qubaystaa. Cid aragta, cid waxi wada ma jirto. Waa kaa dharkayga, ma jeedaa? So guys, intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa, ma aragto, biyo cab, biyo badan inaa cabto waa muhiim markii aad jimicsato. Biyo badan cab, ma fahanti? Waa ujeedaa, bacdi waa taasa. Xabad dhidi dharka xataa kaaga bi'i mayso, ma fahanti? Surwaalkunbaa, laakiin surwaalkaaga wuu qoyayaa. Raali ahaada, surwaalkaaga laakiin wuu qoyayaa, nigiskaaga waa qoyayaa, adiga dhan waa dhushuqaysa, laakiin maxaa kaa galay? Aniga kiilooyin badan baa iga dhacay, alxamdulilah. So kheyra idin rajeynaya. Wixii su-aalan halkan igu soo duuba. I love you guys. Assalaamu calaykum again guys. Waa soo jimicsaday, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan, waa soo jimicsaday. Oh my God, dhididkii is not stopping guys. Anigoo qubaystay guys, waa ujeedaan, waa soo qubaystay, laakiin anoo soo qubaystay dhididkii is not stopping. Dhididkii maaragtay wuu socdaa, shalalaq shalalaq, ma ujeedaan? Ilaahay baan ku dharta, wuu socdaa guys. Waa kaasa, waa qubaystay, dharkaygii caadigaha ayaan xidhay. Maxaa la dhahaa, waa kaasa. I have to go and make food for the kids and odayga, because maanta ma shaqaynin, maanta waxaan ahaa free. So waxaan idin idhi, gacantaan waa la adkeynaa, gacantaa yara bataq bataq bay leedahay, ma jeedaa? Haddaa rabta inaad bataq bataqda la arkin, maaragta, marka qofka leedahay bye bye, laakiin markaa rabta, don't worry, inay bataq bataqlayso, in ay bataq bataqlayso gacanta maaragtay, waxaan ka xigaa inay saa u buurato. Laakiin ilaah baan ku dhaartay, hilibkii iga dhacay maaragtay yara bataq bataq bay bilowda, ma fahanteen? Warqaana idin rajeynayaa, waa idin jeclahay. Maxaan ka qubaysanaa? Dhididkii baaba saa u daadanaya. Can you see guys? Can you see? I'm still sweated. Don't worry, waxaas waxba maahay. Laakiin Naciima inay qalanjo qoor dheer noqotay war kama yaale, yaa war kama yaalo. Alla, suuliga ma jeeda? Suuligii baa dee musqushan joogay, la training baan galay, moogta. So excuse me for the toilet. Showerkiina waa ka, alabadeedina halkaas ii tala, borsadii waa cabirtay, waa tegayaa. So guys, khayra idin rajeynayaa. Keligii noolaade karaamo ma helo. Qof waliba qofka kale waxa, qof waliba waxa caawiya walaalkii hala qaybsado. Wallahi, when you share something, when you share the people with something, you will get back a lot of things. So guys, khayr idin rajeyna. Hadal badan haan lagama buuxshe. Love you, bye.